Heliiskan warqad ka imaado, warqad.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir la qaadatay dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha kale ee dowlad goboleedka. Shirkan ayaa waxaa saldhig u ahaa in agaasimayaasha ay soo gudbiyaan qorshe howleedkooda shaqo ee sanadkan. Shirkan ay yeesheen ayaa lagu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in ay xiriir wada yeeshaan wasaaradaha si bulshada loogu adeego looguna faa'iideeyo kheyraadka Koonfur Galbeed ee hadda la awoodo. Wasiirka wasaaradda oo shirka guddoominayay shirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan wasaaradaha ay yeeshaan wada shaqayn dhow, maadaama ay dhammaantood u wada shaqeeyaan hal bulsho oo Koonfur Galbeed wadaagto. Dejinta qorshayaasha howleed wasaaradda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo dhammaystiro in ay wasaaradaha kale soo gudbiyaan qorshahooda ayaa qayb ka ahayd khudbadda looga hadlay shirkan. Dardargelinta howlaha horumarineed iyo mashaariicda deegaanada oo muhiim u leh kobaca dowlad goboleedkan ayaa shirka loogu soo hadal qaaday. Kormeerada mashaariicdii ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu fuliyay sanadkii tegay iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay in la horumariyo howlahaasi la qabtay. Wasaaradda ayaa dhowaan la filayaa in ay kormeer ku sameyso howlaha horumarineed ee socda iyo kuwii la dhammaystiray.